Abriil, 3da Abriil ee 2018-da, waxaan joognaa degmada Shibis. MCH laga dhisay degmada Shibis oo dayactir lagu sameeyey ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho xiriga ka jaray. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Shibis iyo maamulka MCH-ka Maamo Shukri. Aad iyo aad idinkugu mahad celinaynaa shacabkiina iyo dadkiini ku nool degmada Shibis howsha aad u haysiin, aadaan ugu faraxnay. Howsha aad haysiin waa howl culus, Allaha idiin fududeeyo. Waxaan rajaynayaa in MCH-ka gacan lagu qabto. Waxaa loo adeegaya hooyo iyo dhalaan waaye, in laga warqabo caafimaadkooda, qalabkooda in laga warqabo. Waxaan rajaynayaa MCH-ka inuu noqdo MCH fiican oo ummadda dhan, degmooyinka kale xataa inay yimaadiin. Waxaan rajaynayaa MCH kan inuu noqdo MCH-yada gobolka Banaadir midka ugu fiican, waxayna ku noqon kartaa maamulka MCH-ka nadaafadiisa siduu ugu dadaalo iyo caafimaadkiisa siduu ugu dadaalo. Daawooyinka ciyaalka la siinayo waxaan ogahay in uu u baahan yahay talaajo, waana arkay talaajo inay taalo, laakiin in laga warqabo daawooyinkaaseeti, ilmaha in la siinin daawooyin aysan talaajada aysan ka dhicin. Waa mar wuxuu noqonaa guduud, wuxuu noqonaa madow. Talaalka waa la socotiin, inaad ku dadaashiin caafimaadka. Waana soo dhaweynaya. Haddana waxaan ku wareejinayaa gudoomiyaha gobolka ahna duq magaalada Muqdisho, mudane Injineer Yariisow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ujeedaan maanta waxaan xarigga ka jarnay dayactir lagu sameeyey xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Shibis oo dib loo howlgeliyey. Waxaan aada uga mahadcelinaynaa maamulka xarunta, Maamo Shukri, iyo dhammaan takhaatiirta iyo shaqaalaha oo runtii intaan kormeer ku jirnayna aan aragnay sida ay uga go-an tahay inay shacabka ugu adeegaan. Runtii sidoo kale waxaan rabaa inaan aada uga mahad celiyo guddoomiyaha degmada Shibis oo iyadana juhdi badan gelisay sidii xaruntan dib loo howlgelin lahaa. Xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Shibis waad ujeedaan oo waa shacabka iyo hooyooyinka iyo caruurtaba lagu daaweeyo. Caafimaadkana waa aasaaska bulshada. Marka annaga maamulka gobolka Banaadir waxaa naga go-an dhammaan xarumaha hooyooyinka iyo dhallaanka ee gobolka in muxuu ahaa gobolkuna aada uga warqabo, la hubiyo shacabka siday ugu adeegayaan, dhammaan adeegyada u baahan yihiinna loo dhammaystiro. Sidaas daraaddeed waxaan wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan ganacsatada iyo Soomaalidaba ku boorinaynaa in isku tashi Soomaalida isku tashato. Si la isugu tashtana hooyooyinka iyo caruurta dadka noogu nugul ah baahidooda inaan haqabtirno si kastaan ku haqabtiri karno. Marka qof walbana inuu kaalin ka qaato, takhaatiirta iyo shaqaalahana iyo Maamo Shukrina waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Ilaahay idinka siiyo. Ummadda waxaa u haysaan wax muuqda waaye. Waxaan rabnaa in xarumahan oo kale la siyaadiyo, Soomaalida qof walbana uu helo daryeel caafimaad uu istaahilo. Waa mahadsantihiin.